Iyadoo shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay xarunta madaxtooyada waxa uu kulan kula qaatay maamulka gobolka, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano iyo weliba wasiiro ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkan markaasi waday xalinta tabashooyin jiray. Waxaana kulankaasi qayb ka ahaa siyaasiyiinta gobolka iyo weliba dhalinyarada qaarkood. Waxaana kulamadaasi oo muddo saacadaha ka socday xalay ilaa xilli dambena gaaray ayaa markaasi looga hadlay xaaladda gobolka Hiiraan oo ay ka jiraan arrimo kala duwan sida xalinta tabashooyinka, abaaraha, biyo la'aanta iyo weliba sida markaasi doorashooyinka loo wajihi karo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa madaxweynaha Hirshabelle uga hadlay xaaladda gobolka iyo waxyaabihii ay ku guuleysteen iyo waxyaabaha dhiman. Waxaana madaxweynaha u sheegeen inuu dhammaystiro inta dhiman si loo gaaro midnimo iyo weliba horumar dadka degan deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle oo shalay socdaalkiisii ahaa markii ugu horreysay oo muddo sanad ah uu ku yimaado magaalada Beledweyne ayaa inta uu joogo waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa dadka tabashada qaba iyo weliba kuwa dega gobolka, sida ay sheegeen howlwadeenno ka mid ah madaxtooyada Hirshabelle. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.